Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabay inaan mowduuc yar aan ka hadlo. Waxaa jira horta mowduucyo ku saabsan barnaamij waxaan rabaa taxano ah, barnaamij waxaan rabaa taxano ah oo ku saabsan dhaca iyo boobka iyo qaa'inimada iyo tuugnimada Xasan Sheikh ayaan rabaa horta inaan idiin bilaabo mar dhow. Xilqadda koowaad waxay noo bilaabanaysaa beri ayay noo bilaaban doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka dhowr xilqadoodoo noqon doonaa, maalintii beriyaan ka bilaabi doonaa. Weliba Xasan Sheikh waxa waaye dembiile qaran waaye, wuxuu galay khiyaano qaran buu galay. Marka sababtii iyo asbaabtii iyo tuuganimada iyo dhaca iyo boobka iyo khiyaanada qaran ee Xasan Sheikh uu ku kacay ayaan rabaa inaan shacabka mataqaana u faahfaahino. Berri saacaddan oo kale ayaan bilaabi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo barnaamijkaas isaga ah oo taariikh taxano ah oo ku saabsan weliba ka soo bilaabato teeramkii hore 2012-kii markuu xilka qabtay, 2013-kii markuu xilka qabtay iyo hadda 2022-kii bishii Mey 15-keedii iyo waqti xaadirkan la jooga, khiyaanadii uu Xasan Sheekh ku kacay oo faahfaahsan oo daliil leh oo markhaati leh oo caddaymo leh ayaan rabaa horta inaan idiin bilaabo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaasu waa intaas. Qodobka aan u soo galay caawa leefkayga wuxuu yahay shalay galabtigii cabbaarihii 11-ka saac oo galabnimo iyo maqhribkii inta aan la gaarin ayaa niman ka socda beesha Saleemaan Habargedir waxay weerar ku qaadeen niman la yidhaahdo Cumar Dheer oo ah jilib ka tirsan beesha Wagardhaceed ka tirsan oo dhinacaas agaarkaas balab meesha la yidhaahdo Caabuudda korkiisa dega ayay weerar ku qaadeen niman odayaalaho masaakiinaho geel la jooga oo geelley ah ayay weerar ku qaadeen. Waxay wateen nimanka Saleemaan, waxay wateen laba baabuuroo tignika ah iyo 40 ciidan ayagoo ah ayaa waxay weerar ku qaadeen 9 nin oo Cumar Dheer ah oo geel la jooga tuulo Caabuudda korka xigta ah. Nin gardaran ma guulaystaa la yidhi. Nimankii Cumar Dheer waxaa ka dhintay hal nin oo dhaawac lagu soo qaadaa ka dhintay, lix kalena waa ka dhaawac oo dhaawacoodu uu yahay dhaawac fudud uu yahay. Nimankii Saleemaan ee weerarka soo qaadayna meeshii waxaa ugu dhimatay, goobtii waxaa ugu dhimatay lix, saddexna ayagaa hore u qaatay. Dhaawacuna ilaa 20 waa gaaraa, weliba qaar baa dhaawac u dhintaa la leeyahay. Dagaalkaas asaga ah oo nimankaas Saleemaan ay bilaabeen ay ku soo qaadeen beesha Cumar Dheer waa dagaal loogu talagalay siyaasad. Waxaa nasiib darro ah in beesha Saleemaan ay shaqaale u yihiin ay u adeegayaan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo ayagu ka hinaasisan ama ka maseyr qaba cilaaqaadka kala dhaxeeya Axmed Qoorqoor iyo beesha Mariixaan. Saas darteed maadaama doorasho loo socdo, Mariixaan iyo Qoorqoorre isku fiican yihiin, Ayaa waxaa la rabaa in laisku diro labada beelood ee Mariixaan iyo Saleemaan in la isku diro, laakiin waa garan waayeen beesha Saleemaan. Waxay noqdeen alaab material ah oo lagu shaqaysto. Ma oga dagaalka ay galayaan cidda ka dambaysa iyo khasaaraha ugu jiraa, ma oga in dagaalkaas wiilkooda looga soo horjeedaa, ma oga. Intay ayagu wiilkoodu ay saboodgaray lahaayeen ayay wiilkooda cadow ku yihiin. Taas waxaan rabaa inay ogaadaan beesha Saleemaan. Waxaad tihiin material lagu shaqaysahaayo, shaqaalaad tihiin u shaqeeyhaya nimanka Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, shaqaalaad u tihiin. Mana garataan wax idiin xun iyo wax idiin fiican. Shalay gardarraad ku soo aadeen nimankaas masaakiinta ee la yidhahdo Cumar Dheer oo baadiyahaas geel daaqsanaya. Haddana jabki ugu xumaa idinkuu idin soo gaaray, jabki ugu xumaana idinkuu idin soo gaaray oo meeshii goobtii lix meyd waa tiilay, saddexna idinkaa qaatay, qaar dhaawici kalena dibbay ka dhinteen. Waxaan arkaynaa xalay idinkoo isbitaalka Cadaado ka naadinaya yaa haaya, yaa haaya dhiig ee balaasa, yaa haaya ee menis dhiiga, yaa haaya, idinkaa dhahaya, idinkaana duulaanka soo qaado. Waxaana tihiin material lagu shaqaysahayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Liibaan Shuluq iyo ay idinku adeegahayaan iyo Mahad Salaad. Warnimo yahow, dantiinna garta oo nin doorasho u socda oo wiilkiinna ka soo hor jeeda yow idinku shaqaysan. Taas idinkaan leeyahay. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay, nimo yahow Mareexaanow, aniga idima aqoone. Waxaa la yidhi Mareexaan hantidii Hawiyoo dhan Mareexaana qabaa layidhi. Oday Saleebaanoo hadlaayaan arkaayo. Odayga Saleebaan waxaa leeyahay, diyaar ma u tihiin hantidii Hawiye ee Mareexaan qaatay anaa Mareexaan ka soo qaadaye? Idinku diyaar ma u tihiin dhulkii Mareexaan degganaa iyo dhulkii ow lahaa ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka ay ka mid tahay inaad bannaysaan? Diyaar ma u tihiin? Anna waxaan idin ballan qaada inaan Mareexaan wixii xoola Hawiyaha uu qabay inaan ka soo qaado. Ay ugu habaara Saleebaanow, laakiin idinku banneeya dhulkii Mareexaan deganaa, ha banneeya oo ka soo bilaabato Dhuusamareeb, ka soo bilaabato, ha la banneeyo. Haddaad ogoshihiin, anaa ka soo qaadaya hantidii. Middeeda kale, beesha Mareexaan waxaa laga rabaa iyagu, sida odagii Saleebaan sheegay, sida odaga Saleebaan sheegay, waxaa laga rabaa beesha Mareexaan dagaalkii shalay dhacay laga heshiimaayo. Mareexaanow, idinkoon burujeed ka bixin, burujeed waa inaad ka bixisaan dagaalkii shalay dhacay. Mareexaan, burujeed inaad ka bixi. Iimaanka ladinka qaad. Wixii lama yaqaan, afka lama yaqaan, waa la iska diraqsaa. Burujeed waa inaad burujeed saanu qoslaaye feelay xawla. Odaga warkiisu waa ku soo ceshtay. Wuxuu leeyahay Mareexaan burujeed ka bixiya dagaalka shalay. Marka waa fahmi waaye burujeedku muxuu yahay. Burujeedku haddaan baarayba ileen odag wuxuu ka wadaa apologies ka bixiya Mariixaanow, apologies dagaal ka bixiya. Marka waa soo koobi, burujeed ka bixiya. Marka Mariixaan waxaa laydinka rabaa burujeed inaad bixisaan, waa laydinka rabaa dagaalka burujeed bixiya. Annagu saasaan nahay, anala yaabina haddaan Hawiye nahay. Waxaa waaye saas waay wixii annagu war waxaan ma taqaanin, ma naqaano. Annagu waa diriqsahaynaa, marka reer magaalaan iska dhigaynaa, ilbaxaan iska dhigaynaa, saasna waa u hadlaynaa.
Waxaan arkaya hadda niman kaloo Xamar ka hadlaya oo dhahay odayaasha Hawiye maanta, haddana maanta lama rabo kuwii hore, maantadan odaya asla hadlaya oo haddaan nahay odayaasha Hawiye, shir jiraa'idaa la qabaha, shir jiraa'idaa la qabaha, waxaa la qabahaa shir jaraa'id. Waa la yaaba, dowladdi dhameedoo Soomaaliya waxay noqotay odayaal Hawiyaah. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, xildhibaanada Digil iyo Mirifle, xildhibaanada waxayba nooga dhegtaba xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Warnimo yahow, Digil iyo Mirifle xaa lagu arka? Waa yaabe, maxaa lagu arkay? Ma dhulkoodaa loo socdaa? Dhulkoodii maa loo socdaa? Ma dhulkaa loo socdaa? Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaanaan xishoodka lahayn nimayow yaa naga aamusiye. War kuwaan Xamarka hadlaaya, midna burujada meel la soo fadhiistay, midna xildhibaanaan ku duulinayn bay la fadhiyaan. War dadkaanu intaa laga keenay, dadkaan intaa laga keenay, waa yaaban, intaa laga keenay. Yaa hadda saakay waxay weerar ku qaadeen, saakaydan waxay weerar ku qaadeen nimankii Leelkase oo allahoodka Allah oo nabad laga shaqayhaye oo ciidan la kala dhex dhigay, weeraray saa ku qaadeen. Haa, marka Leelkasana burjada laga rabaa inay baxshaan. Bishaare Khaliifa ka mas-uula. Bishaare, burjeedkas adaa laga rabaa inaad bixisid. Mareexaanna waxaa laga rabaa inay burjeed bixiyaanna waa laga rabaa. Aahe, warku intaasuu ku leeyahay. Aahe, burjeed la'aan wax habeelatee burjeed la'aan mataqaana waa dagaal. Aahe, haddii kale burjeed hala baxsho. Warkeen anagu waa cad yahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sala Allahu alay. Dadkaasaan aan adduunya la joognaa, ka warrama. Kuwaasaan adduunya la joognaa, kuwaas aan adduunya la joognaa. Nima yaho, aan la rabaa dalkan inuu dego, nabad laga helo, Soomaali israacdo, dowladnimo la helo. Ahay, halkaasay naga joogtaa, ilma adeerayaalo. Yaa ahay, waa yaabanna, waa la yaab. Bal hadda Leelkase weerar ku qaadeen, waxuu ka qabaa Leelkase, waxay ka rabaan dhulka Leelkase. Waxa loogu socdaa waxay tahay kow, Mareexaan dhulkiis waxa loogu socdoo loogu faga. Mareexaan isagu sidii loo soo qaxihayey meesha la yidhaahdo Dhuusamareebo deganaa Mareexaan, ilaa hadda guryihiisoo ku yaalaan naaw, hadda guryihiisoo ku yaalaan, ma garata? Sidii loo soo waday xuduudka Etoobiya la keenay, ilaa hadda waa la daba socdaa. Waxaana.